Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleyga qaaliga, maanta maxaa idin wadaahee? Isbedelka aa ka helay inta aan sameynayay weight loss. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeediin. Insha Allah videoga dhamaystin bilow ilaa iyo dhammaad, iyo su-aalihii ay soo weydiiseen: caloosha maxaa yareyn karo oo caloosha lagu jari karaa? Keliya ma ahan waxaa cabaysa caloosha inay jarayaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay cuntadaada oo dhan inaa wada badashta. Insha Allah video ku fiirsan bilow ilaa iyo dhammaad, sidaa marka hore ahaa iyo hadda sida aan noqday iyadoo video. Maasha Allah, ishiina idin macalina. Haddaa igu cusubtahay, subscribe, comment, like, share. Marka intaasaa idinka codsanaa. Insha Allah videogan dhammaysta, siina share garee si walaalo badan ay uga faa'iidaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, sida ay tihiin xaaladiina, caafimaadkiina, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ii saarto, comment iyo like iyo share. Maasha Allah, haddaa hore ila joogi jirtayna, comment iyo like iyo share intaasaa kaa codsanaa. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiin walaalaha channelkayga gadaal ooga soo biiray ee subscribe-ka soo saaray, commentiyada quruxda badan iga bixinayo oo barnaamijkaygana sii share gareynayo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin inaa idin dhahane marnaba kama daali doona insha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada meel walba adduunka ka joogtaan. Maasha Allah, maanta saa ujeedin waa faraxsanaa, soo maa? Aad iyo aad u faraxsanaa, alxamdulilah, alshukrillah. Waxaan jeclahay qof walbo inuu mar walbo oo faraxsanaado. Inta murugtaysana Ilaah horta murugta ha ka qaado, inta xanuunsa Ilaah hanoo caafiya, intaan waxaysana Ilaah waxa siiya, inta heysata caafimaad iyo waxna Ilaaha u wada barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaa meeshaas ugu gudbo, maanta maxaa ku faraxsanahay? Ya, maanta maxaa ku faraxsanahay isdhehaysiin? Maadaama aan waday barnaamijkii ahaa iscaateynta, maasha Allah, horta gabdho aad iyo aad iyo aad u badan ah, maasha Allah, channel kusoo xirmay, oo hadday ahaan lahayd qaybta horta oo groupka, maasha Allah, tabaaraka Allah, gabdho aad iyo aad u badan oo sharaf leh oo dabeecad leh oo insaaniyad leh oo walaaltinimo leh, maasha Allah, aa groupka horta walaalo ku wada noqonay, aan isku wada baranay, oo hadafkeena hal uu yahay insha Allah, oo qaarna maasha Allah resultiyo fiican hadda wada helay, qaarna insha Allah xilliyada soo socda ayagana rajeynayaan hadduu Ilaahay idmo. Dadaalkeenana waa wada socdaa iyo wada shaqaynteena. Hadday ahaan lahayd anigana channelka inaa idinka sii caawiyo cuntooyinka markaasaa isticmaalaysiin, su-aalaha qaar ay soo weydiinaysay inaa idinkaga soo jawaabo. Laakiin maanta maxaa idin hayaa? Waa aniga isbedelka ah haysta maanta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ujeedeen, haye, waa arkaysiina umaleynaa meel cidle ah kuma daalin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mana jiro qof horta meel cidle ah horta energygiisa iyo waqtigiisa iyo juhdigiisa ku bixinaayo. Maasha Allah, waxaan leeyahay horta gabdhaha inta horta channelka ku xiran oo groupka aan ku jirin oo isbedel helay amaba caafimaad helay amaba cuntadii iska bedeleen oo ku dhiiraday channelka, waxaan leeyahay horta maasha Allah, dadaalkiina meeshaas kasii wada. Iyo gabdhaha groupka ku jira oo maasha Allah ayagana resultiyada helay oo cuntooyinkooda bedeleen, ayagana waxaan leeyahay guul wacanaa idin rajeynaa, meeshaas kasii wada. Maanta waxaa rabaa aniga inaa idinla share gareeyo lifestylekayga hadduu Ilaahay yiraahdo, waana idinsoo bandhigaa, soo ma? Maasha Allah, clip yar asaakiska duubay oo labada farqi u dhexeeyo. Sawirkan haddaa ujeediin waa markaa dhalaysaa ujeediin. Maasha Allah, sida loo weyn waa ujeediin, soo maa? Ya, waa la nimcaysan yahay. Annaga haddaa Soomaalinahay, waxaa ku dhahay caloosha, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa isdiinamaho mar haddii wax la dhalo oo hooyo aan noqono. Soomaalida badanaan inta laga galaa waxay tahay qaarka hore iyo qaarka dambe, waa intaasaana laga galaa. Horta ciladeena intaas ah, yacni ta saddexaada waxay noqon kartaa garbaha, mid saddexaada waxay noqon kartaa garbaha, laakiin number one waxay tahay waa caloosha. Dad badanoo waxaa jirta ay dhahaayo: "Caloosha maxaa ku jarnaa? Muneza, noo soo sheeg, caloosha maxaa ku sameyneynaa?" Insha Allah su-aalahaas kulli waa kasoo wada jawaaba hadduu Ilaahay idmo. Caloosha wixii aa ku jar lahayd insha Allah, cunto keligeed maa jirto, exercise maa jiro, wax oo cabitaan oo caloosha lagu jaro maa jiro. Insha Allah intaasoo dhan waa kasoo wada jawaaba. Laakiin maanta waxaa rabaa videoga hadda qaybtan horada aa ku jirno, waxaa rabaa inaa idinla wadaago. Saa ujeediin, sawirkan waa kanaa markaa wiilkayga haayo waaye, waa markaa dhalay waaye. Miisaankayga waa dareemi kartiin, aad iyo aad u weyn yahay, aad iyo aad u buurinahay, calool la dhihin, qaar dambaa dhihin. Maasha Allah, waa la nimcaysan yahay. Dad horta way raadinayaan cayil, laakiinse cayilka ma xumo, laakiinse wuxuu xumaadaa marka uu kaa bato oo fildaro noqona oo xumaana, adigana duqoo kaa dhigaa, wuu ku bahdilaa, yacni ma ku qurux badnaanaysa. Insha Allah haddii aad jeceshahay inaan sidaana isku badashid, waa naga soo mid noqon kartaa channelka, waa la socon kartaa cunto walba aa soo geliyo oo miisaankana lagu dhimaayo, Iyo maxay ahayd kulli videoyada gadaal oo raaca, waxyaabaha lagaaga baahan yahay marka aad miisaanka dhimaysid, waxyaabaha markaas lagu diidaya inaad isticmaalaysid. Haddaa groupka u baahan tahayna, insha Allah Facebookgayga ayuu kusoo qoraysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Nambarka qayb Messengerka ayuu ku reebaysaa, groupka lagu soo dara hadduu Ilaahay idmo. Sida gabdhaha walaalaha isbeddelka u helana, insha Allah aadna u heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Maasha Allah, waa kana clipkaas riska asaa kasoo duubay. Yani haddaa sawir keligiis aa iska soo qaadi lahaa, waxaa isdhihi laheedeen sawirka xoogaa camera ilan Soomaaliyana mogtahay, xoogaa anaga waa iska waswaas badannahay. Mararka qaar waxaa la isdhahaa ama Photoshop lagu soo sameeyey ama maxay ahayd saan la yeelay. Waa kaasaasaa ujeediin clipkaas riska ah saa arkaysiin, anigii waaye. Marka horena sida ahay waa idin sheegay, oo hadda markii aa dhalay kadib waa waxa hadda aan idin share gareynaya waxay tahay markaan dhalay kadib sida aan noqday iyo hadda marka aa bilaabay training oo cuntadeeda aa bedelay sida aan noqday. Intaas keliya waa intaa idinla share gareynayo isbedelka aa helay. Yacni waqtigeyga ma ku khasaarin, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda kolley ani waxayna ila tahay saan hadda ahay ma ahaanayay, inaa weli isla sii tacaalaa rabaa oo yani aa isla sii dadaalo, isku sii dadaalo, yani qof walba se u yaqaano, ilaa aa ka gaaro pointiga markaas ana aa u baahanahay. Waxaana jeclahay mar walba dhirirkeyga iyo miisaankeyga inuu isla ekaado. Ma raba inuu wax ka weynaado waxna ka yaraado, insha Allah ma u baahni. Khaasatan caloosha maba is arki karnaba, walow aniga afar mar lay qalay oo afar ciyaal laygu qalay caloosha. Waliba qaliinka hadda igu dambeeyey xitaa caloosha biyaa iga galeen oo meesha la qalaa biyo galeen markii lay qalay kadib, oo dhibaato badan aa kala kulmay. Marka haddana alxamdulilah alshukrulah, cuntadeedii waa bedelay, saanaana noqday, maasha Allah. Waxaa jeclaa in walaalo badanna ayagana ay maxaa ku dhiirin doonaan, ay sameyn doonaan hadduu Ilaahay idmo. Wax walbana waxa waaye tartiib tartiib waaye. Dad waxaa arkaysaa rabo in isbuuc gudihiis miisaanka oga dhaco. Makaaga dhaca isbuuc gudihiis miisaanka, maxaa yeelay adigaba isbuuc gudihiisa makugu soo korin culeyska ama muxuu ahaa hilibka ama baruurta makugu soo korin. Intaasoo sanaa soo waday, intaasoo sana oo ku sabraysa sooma markuu kusoo koraya. Haddana waxaa loo baahan yahay intii uu hilibkaas kaa dhacaayo ama aad ka caatoobaysa inaad ku sabartid. Waqtigee doontaa kugu qaadato, ama waqti yar ama waqti dheer ha kugu qaadato, insha Allah. Mar walba waxaa fiican, number one, haddii aa rabtid inaad guushaada gaartid, waa inaad sabar yeelataa oo dulqaad yeelataa, inaa rajo dhigin, inaa isdhiibin, inaa ku socotid aa loo baahan yahay. Videoda hore ugu noqon kartiin. Cuntooyinka dhammaan la joojinayan waa idin wada sheegay. Cuntooyinka cadcad oo dhan waa joojinaysaa: bariiska, baastada, burka, saliid cadeyda, sokorta, cusbada badan. Ma lagu dhaha cusba jooji, sokor jooji, yani jooji ma lagu dhaha wixii oo dhan, bataatin jooji ma lagu dhaha, laakiinse waxaan kaloo cadcadka ah waxyaabaha uga maarmaysa, insha Allah aa soo wada sheega. Maalin walbana video waa kasoo sameeyaa, waa soo geliyaa. Dalabo badan oo lay weydiin waa jirtaa. Hadda marka ugu dambeysay gabdhihii soo weydiinaya xiliyada qadada iyo cashada intuu dhexeysa snack ahaan maxaa u isticmaalnaa. Insha Allah ayadana video kale kaga soo sameynaa. Snack horta waxa ugu fudud oona ugu caafimaadka badan waxay tahay xabad tufaax inaad iska soo qaad, iska soo jarjar, karootadoo kaleento, qajaarka oo kaleento. Intaas maasha Allah waa kusugi kartaa xilliga cashada laga gaaraayo, oo kusugi kartaa oo waa cuni kartaa, waxba makaa dhibaayo. Caanaha low fatka oo kale inaad soo qaadatid, chia seed inaad ku darsatid oo 2 saacood aad ku dhigtid, markuu ku adkaado oo mishaari camal oo kuu noqdo. Channelkayga uu ku jira, qofkii rabo wuu soo daawan karaa, insha Allah. Inta fruuti yariiriisa aad jarjaratid ama aad shidid daartid oo ku darsanaysaa, maasha Allah, wax makaa dhibayaan. Baahi ha isku dilin. Haddii aa baahi isku dishto oo aa dhahdid baahiya miisaan kuridaa, lagama yaabo. Waxa horta cayilka keena number one horta waxay tahay baahida badan, cunista badan. Labadaas way isdaba socdaan. Baahida badanna miisaanka badan way keentaa, cunista badanna miisaanka way keentaa. Yani waxyaaba badanaa jira, stresska sidoo kaleento, hurdo la-aanta, dadka dhafraya habeenkii oo dhan. Jirkaaga wax walba u baahan yahay inaad siisid waay. Jirkaaga marka aa balance gareysid oo wax walba isku dheeli tirtid, hadafkaaga waa gaaraysaa, laba calam isweydiinaysa midaas. Marka insha Allah walaalayga qaaliga ah, waxaa jeclaha inaad channelkayga mar walba aa ka heli doontiin oona idin noqon doono dhiirigelin, hadday ahaato channelka gudihiisa iyo hadday ahaataba groupka. Insha Allah su-aal walba aa qabtiin, qaybta commentiga waa igu reebi kartiin, insha Allah waa soo weydiin kartiin. Teeda kale waxaa jira walaalo isoo weydiiyeen oo ay dhaheen: "Muneza, miyaa groupka lacag miyaa groupka aa samaysay lacag maa ku qaadataa?" May, aniga wax lacaga kuma qaato. Anaa go-aansada inaan nafteeda iyo nolosheeda aa bedelo, aa muxuu ahaaye cuntadan aa iska bedelo, dhibaatada iyo problemka ay leedahay markaan arkay inaa iska bedelo. Kadibna walaalahayga marka aa lasoo share gareey, waxaan arkay gabdho badan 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 oo u baahanaa arkay, oona isoo weydiiyey oona iiga duceynayo. Wax walba horta adduunkan waa la helaa, wax walbana way dhamaanaa, wax walba oo lagu sii way dhamaada, laakiin duco lagu duceeyo, ducadaas horta ma dhamaato weligeeda.
Ducada makaa dhammaanayso. Muhiimadeedu waxay tahay walaalahaas aniga ii duceynaya maanta oo maalin walba idhahaya, "Maasha Allah, Muneza miya amaba Muna miya, waa mahadsanta, isbedel weynaa dareenay." Hadday ahaan lahayd dhanka YouTube-ka dadka igala socday, hadday ahaan lahayd dhanka groupka dadka igala socdaba, intaas waa muhiimadeeda. Aniga muhiimadeeda ma ahayn in aad dad lacag ka qaaqto, maxaa yeele anagoo dhana hooyooyine, anagoo dhana dhibka waa wada dareemeynaa. Hooyo haddana qurbaha joogto aad iyo aad, yacni muxuu ahay, oo cayilka aad iyo aad uu dhibaa, meel walbay ahaato way ku aad adag tahay nolosha, culeys badanayna dareemaysa. Saas darteeda aan groupkan u sameeyey ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, haddii ay jiraan qof daneynayo kale oo u baahan isbedelka noocan oo kale, waa ujeedin hadda, yani wax iga maqan male, alxamdulilah, alshukrillah. Waana aragteen videoga soo yahay. Yani haddana waxaan jeclay insha Allah intaas inaa kasii wado. Weliba hadda aniga waa nuujiyaa, hooyo nuujinaysaa. Maanta hadda ahaan lahaa qof aan nuujinayna, maasha Allah tabaaraka Allah, mar raaba tagi lahaybo, ma fahanteen? Waxaana fiican mar walbo in miisaankaaga aa iska xakameysid, aa xakameysid si walba ay kugu noqoto. Mar walbo yani waa ku dhibanahay. Markaa tagna hadda dukaamadoo kaleento, aan dhar dharka nooc ugu quruxda badan aa arkaysa, maaragtay, sizekiisa wuu yaryahay. Dhar weyn haddii muxuu ahaay aragtid, waxaa rabaa dhararka waaweyn oo sizesyada waaweynka ah ma qurux badno, yacni sida dharka sizesyada yaryar ma u qurux badno, ma u soo jiidasho badno. Saas darteeda meel walba waa ku dhibanahay. Marka adiga waa isdhibsanaysaa, cuqdad nafsiyaa ku gelaysaa maho. Mar walba dharkaa soo qaatay inuu jaakaa soo qaato way kugu yaraatay, saakaa soo qaato way kugu yaraatay, shaatiyaa soo qaato way kugu yaraatay, surwaalaa soo qaato way kugu yaraatay. Intaasoo dhan dhibaato maxaa yani oga bixi karnaa? Waxay tahay inaa iska dhaafno cuntooyinka aa idin sheegay dhammaantood bataataba insha Allah. Cuntooyinkaas oo dhan waa soo qaatay, cuntooyinka lagu bedelan karo dhammaan waa soo wada sharxay insha Allah. Fiidiyoyada hore gadaal u raaca insha Allah. Waxaa idin leeyahay mar walba isbedel wanaagsan aa idin rajeynaa. Maantana waxaa jeclaystay inaa resultigeyga iyo guusheeda iyo dadaalka aa sameeyey inaa idinla share gareeyo. Anoo jimic sameynaya xitaa waa idin soo dhigi jiray. Intaasoo dhan waxaan dhahay walaalahaaga ha ku dhiiradaan oo muxuu dhiirigelin ha u noqoto. Marka waxaan leeyahay inta isbedel ka yeeshay, maasha Allah, keep going aan leeyahay, hore u socda, dadaal wacan. Inta hadda ku tala jirtana insha Allah waxaan leeyahay Ilaah usoo fududeeyo. Videogan mid lamid intaa ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Teeda kale, dadkii soo weydiinaya caloosha maxaa lagu jaraa, caloosha cabitaan maa lagu jaraa? Caloosha cabitaan laguma jaro. Videoga inuu dheeraada diida. Caloosha cabitaan keliya laguma jaro, cuntada aabadish keligeed laguma jaro, jimicsi keligiisa laguma jaro, laakiinse intaas inaa iswadaracsiisaa loo baahan yahay. Haddii lacala cabitaankan, cabitaanada hadda daraad aa soo sameynaya cagaarka oo kale waa cabtay, haddii aa cabtay oo kabara cuntada, bariiska, baastada, adduunyada wixii oo dhan aa la cunaysid oo aa jimic sameynayn, miisaan maa kaa dhacayo? Waa may. Calool maa kaa yaraanaysa? Waa may. Yacni meelahaasa iskhilaafka oo ka imaanaya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay videoga inuu sii dheeraadana ma rabo. Wixii su-aale a qabtiin hoosa iigu reebi kartiin insha Allah, waana isoo wada weydiin kartiin. Maantana waxaan jeclaystaa ahayd sida aniga aa ku hela maanta isbedelkaana ujeedin oo wax muuqda oo la taaban kara eh, maasha Allah. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada walaalahayga cusub iyo walaalihii hore ila joogi jira, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafiya.